Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex naftaada laga qariyo. Qarinta aad qarinayso ee dadka kale aad ka qarinaysa intaad dhaafto, bulshada intaad dhaafto, cid kasta intaad dhaafto oo aad ka qariso, aad ka ilaaliso, ayaad waxaad gaadhaysaa heer naftaada aad ka qariso. Waa inaad naftaada ka qarisaa. Xataa naftaadu inay ogaato oo naftaadu ay ka warhayso ayaa la diidan yahay. Bal saddexdan sidaa loo adkeeyey iyo sida bulshadeennu ay ugu faanaan iyo maanta heerka ay marayso iyo kamaradaha la isdaba sido iyo saddexdan sida loo faafinayo, halka ay kala taagan yihiin baynu insha Allah isku eegi doonaa. Saddexdani waxay kala yihiin waa samahaaga, sirtaada iyo sadaqadaada. Saddexdaa waa la qariyaa, dabool adag baa lagu xidhaa. Maanta halkay maraysaa? Sirtii waxay noqotay haddii qofka sir lagu aamino inuu dadka kale uu sheeko uga dhigo oo mashacyada la soo fadhiisto oo dadka kale ugu sheekeeyo. Weliba qofkii isagoo sheegaya magaciisii, sharaftiisiina meel kaga dhacaya, goobta uu joogay, caadi la isku sirtii waxay noqotayba imika wax lagu dagaalamo ama wax la yskaga aargoosto ayay noqotay. Sirtana qofka sirtiisa aad qariso, Ilaahay maalinta qiyaame ayuu taada asturaya oo taada qarinaya. Markaas sirta insaanka qari, taadana qari, taada lafteeda naftaada waa inaanad u sheegin. Xataa adigu haddaad sir leedahay, siraha qaar ba xataa naftaada laga ilaaliyaa. Qodobka labaad ee aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan ixsaanka aad samayso, samaha aad samayso. Wax allaale iyo waxa samaha ah ee aad samayso saddex shay ka ilaali. Qofka haddii aad wanaag samayso, wanaaggaaga saddex baa cuna, saddex baa cadow ku ah. Saddexdaa cunaa waxa weeyaan almanna waaladaa waalriyaau nnaas. Saddexdaas ayaa cuna. Haddaad ixsaan iyo wanaagaad ummadda aad u samayso, inaad ku mana sheegato ka ilaali, istusnimadana ka ilaali. Waxaad kale aad ka ilaalisaa qofka markaad wanaagga u samaynayso inaad ku dhibto oo aad dhibaato ku gaadhsiiso. Saddexdaas ayaa shayga ixsaanka la yidhaahdo way cunaan. Ta ugu dambeeya waa sadaqada. Sadaqadu waa cibaado, waana wax qofka Ilaahay uu kula xisaabtamayo. Haddii aad bixisatana adee wanaag kuu tay, iyadana kamarad haystul qaadin, waayo sadaqadii booskii ay ku dhici lahayd, faa'iidadii adiga ay kuu lahayd fi dunya walaa fil aakhira meesha way ka baxaysaa. Marka sadaqo haddaad bixisato, sadaqada waa inaanay gamcaha isogaanin, wax kale iska daayo, naftaada qayb ka mida waa inaad ka qarisaa. Haddaba saddexdaas waxaa loo baahan yahay naftaada xataa inaad ka qariso. Maanta halka ay wax marayaan iyo heerka ay wax marayaanna waynu ognay. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.